Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood ahna kusimaha maayarka Axmed Kowte, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale ayaa daha furay biyo dhaamiskii ay guddida abaaraha dowladda Somaliland ugu tala gashay gobolka Sool. Waxaa gaadiidka biyo dhaamiskaasi maanta loo kala diray deegaano ka tirsan degmada Yagoori ee gobolka Sool iyo miyigaba, iyadoona ay isla maantaba biyahaasi gaadheen dadkii ay saamaysay abaarta iyo biyo la-aantuba, kuwaasi oo si weyn ugu farxay deeqdan biyaha ah ee ay usoo dhiibtay dowladda Somaliland, iyadoona qoys kasta loo shubay biyo ay aada ugu baahnaayeen. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool Axmed Maxamuud Xirsi iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascaanood ayaa goobtaasi lagu kala dirayay biyo dhaamiska ka hadlay.
Mudane guddoomiye, saaka waxaad bilaabaysaa howlgalkii ugu ballaadhnaa ee biyodhaamiska gobolka biyaha Sool. Ma haddaana waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo tiimkayaga supervisionka hawshaasi si ay u qabsootay iyo TV-ga qaranku. Waxaanu jecel lahay inaannu supervision samayno oo waxa la soo qabanayo aanu ishayada ku soo aragno kuuna soo gudbino caawa.
Biyo dhaamintii heer gobol, aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo runtii doorkii uu lahaa qaatay. Wuxuu noqonayaa barasaabkii ugu horreeyey ee isagu gacantiisa ku maamula oo kaga jawaaba xaaladda abaareed ee gobolkiisa soo food saartay. Waxaan ugu dardaarmaynaa inay si transparency ah ay dadka ugu qaybiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixiyey biyo dhaamiskan ay dowladdu ka bilowday gobolka Sool.
Waxaanu taagannahay waa riiggii Sii Xawle oo saakaanu ku waabariisanay subaxii salaadii subax markii laga soo baxay, halkaasi oo laga sii dhaaminayay booyadihii biyaha ahaa ee loo qaybinayey ama guddida abaaraha ee heer qaran ay u soo dirtay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay wayna soo gaadheen lacagtii loogu talagalay gobolka Sool oo ay weheliyaan Saraare iyo Xaysimo, lacagtaasoo dhan $29,990. Waa fayskii hore iyo labadii booyadood guddida abaaraha oo iyagu ka shaqaynayay degmada Xudun, maantana u bixi doonaa gobolka Saraar. Waxaan leeyahay guddida abaaraha ee hormoodka guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada ee ka tirsan guddida abaaraha, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u maamulayaan shacabkoodana ay ugu maamulayaan ama baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxay u kala bixi doonaan 7 goobood.
Intaasi kadib dadkii la gaadhsiiyey biyaha iyo guddoomiyaha degmada Yagoori ayaa mahadcelin ballaadhan u diray dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland biyahana soo gaadhsiisay ayaan u mahad celinaynaa. Mar walba inay biyahana soo gaarsiiso, annagoo liidano oo biyo rabno ayayn biyaha noo keeneen, marka mar walba waa u mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee biyaha noo keentay. Xaaladeedu maasha Allah, waana fiicanna, waana nabad qabnaa, waxtarna waa u baahannahay.
Guddida abaaraha iyo wasaaradda biyaha biyahana soo gaarsay iyo dowladda waa u mahad celinaynaa. Si wacan bay dee u shaqaynayaan, dee waana uga mahad celinayna.
Waxaanuna u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiisay dadkeeda biyo ay u baahnaayeen wakhti loo baahnaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.